Ingalayd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigii Horn Cable TV iyo baxda saxaafaduba. Su-aashaad weydiisay, anigu waxaan sharaxay 2011-kii bishii February. Waxaa hadda laga joogaa 10 sannadood iyo 2 bilood, 10 sannadood iyo almost 5 bilood ayaa laga joogaa muddadii aan sharaxnaa, oo ila soo martay heerar kala duwan kala duwan, oo aan mar cid u tanaasulayey, marka dambe la endorse gareeyey inaan noqdo musharax golo deegaan. Kolkaas sagaalkaa sannadoodba, Galaydho, waxaan ku jiray hawshaa in lay doorto un.
Marka miyaad shaacisay 10-kaa sano ka hor? Ma munaasabad baad qabsatood ku shaacisay?
Galaydhow, munaasabadaas waxay ahayd munaasabad ay ka soo qayb galeen dad aad iyo aad u fara badan, oo uu ka mid ahaa Xaaji Cabdi Xuseen Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ay ka soo qayb galeen bay ahayd. Waxaanay ka dhacday huteelka Dalxiis ee biriishka afkiisa, waana shaaciyey. Waxaa yimi dad aad iyo aad tiradoodu fara badan tahay. Maalintaasuna waxay ahayd 11-kii bishii February 2011-kii. Haddaad YouTubeyada dib ugu noqotana waad helaysaa.
Siciid Cudhay, markaa 10 sano ayaad sharaxneed, xilligaasaad shaacisay, maanta ayay kuu suurto gashay inaad musharaxnimadaadii la xaqiijiyo, guddida doorashooyinkuna ay soo saareen oo aad musharax tahay rasmiya. Maxaa kuu kalifay inaad 10 sano aad musharaxaaso saa ugu dheganaato?
Niyo, waxa igu kalifay, anigu waxaan ahaa qof is shaqeeya oo u shaqeeya international organizations iyo local organizations labadaba. Dalka aad iyo aad baan ugu soo noqnoqonayay. Waxaa jira hay'ado aan ka establish gareeyay dalkan. Waxaan ogaa baahida dalka. Kolkaas si anigu aan u noqdo, yani, qof xataa shaqo tegi karaya oo iskii u shaqo tegi karaya waan ahaa, ama xukuumadihii kala dambeeyey ee 10-kaa sannadood iyo wixii ka horreysay in Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku jiri karayay baan ahaa. Ujeeddada ugu faraha badan ee mabda'aygu ahaa waxay ahayd in aan bulshada matalo, oo ay bulshadu endorse garayso, oo aan bulshadeyda wax weydiiyo, oo aan la qaybsado dareenka bulshadeyda, oo ay iyagu i doortaan si aan waxay dhabta ahay doonayaan u qaban karo uguna hadli karo.
Maxaad bulshada u qaban kartaa? Kow, laba, saddex waxaad leedahay waxaasaad u qaban kartaa oo maanta dadka ku daawanaya ay markhaati kuu noqdaan waa maxay?
Horta Galaydhow, in magaaladeennan Hargeysa ee caasimadda aan u sharaxanahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa golaha deegaanka yimaadaa inuu noqdo golo deegaano wanaagsan. Magaaladeennan dhib badan baa soo gaadhay. Iminka maanta meelihii aan tegay ee laga furayey, aan ka furayey wadooyinka ama biriishkii ama meeshii la odhan jiray Fooqa Jajabka, waxaa ka taagnayd dhibaato aad iyo aad u fara badan. Dhibaatooyinka uu daadku keenana waxaa keenay iyadoo wadooyinkii la degay oo la xidhay. Magaalooyin dadka magaalada Hargeysa degani waa dad wanaagsan. Haddii aad ku tidhaahdo "Waxaa inaga daayo, waxaa inaga daayo," waa dad flexibility oo ku ogolaanaya. Marka anigu waxaan hayaa maamul, administration baan hayaa. Maamulka aan hayaana waxa weeyaan in horta magaalada Hargeysa loo dhigo gogol maamul. Marka gogosha maamulka la waxeeyana, la qabto waxyaabaha public, yani public serviceska. Waxaan tagaa suuqa Waaheen baan arkaa hooyada fadhidaa ee suuqa fadhidaa musqul fiican oo ay tagta ma jiro. Iminka haddaad aragto suuqa Waaheen, biyaha da'aya wax ma maraan, dirileejyo meel ma maraan. Waxa loo baahan yahay dad carbisan oo shaqada garanaya in la qoro shaqadan oo maamulka dowladda hoose si fiican loo dejiyo. Markaa aniga ujeedooyinkayga ugu weyn waxa weyaan gogol maamul oo lagu fadhiisto oo wiilka wiilkiisu uu iska dhex arkay inaynu dhigno, waayo dadku waxay bartaan maamul iyo technique. Anigu maamul baan bartay, technician meehi. Technicianka waxa isticmaala qof maamul ah oo shaqada u dira. Anigu waxaan doonayaa inaan helo the right people shaqadan qaban kara. Haddii aan golaha deeganka ka mid noqdo, haddii aan xubnaha sare aan ku guuleysto way fiican tahay. Haddii aan noqdo xubin golo deegaanana, ujeedadoodu waxa weeyaan inaan qayliyo oo mujtamaca waxa saxda ay doonayaan aan u sheego.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, musharax Siciid Cudhay.
Thank you very much.